Waxaan ku dhashay magaalada Garowe meel u dhow oo la yidhaaho Balyata Raxo, guri nomad ama reer guuraaba ahayn. Aabbahay iyo hooyaday, Ilaahay labadaba ha u naxariisto. Waxaan dhashay 1945-tii. Bisha waa waayey, odayaashaan weydiiyey xilligee bay ahayd baan idhi. Xilli go-ah oo hilaacwaa la yidhaaho ahaa. Marka waxaan qaatay Juulaay oo maalin xorriya ah baan ku qortay, anigu iskay ugu qortay si aan u hilmaamin. Markay noqotay inaan iskuul tago waa dambe. Nolosha baadiyuhu nolol sahlan maaha qofkii yaqaana. Ilaa qofku hana qaado waa ku kufkufaa, waa ku kacaa, waa wuxuu dhibaato la kulmaa. Anoo 3 sano jira ayaa hooyaday dhimatay. Cunug intaa jira ama ilmo intaa jira hooyadiis dhimatay ee baadiye jooga dhibta la kulmayo qof kastoo waxgaradii waa garan karaa. Nolosha nolol baadiye tahay oo qarfo ah oo oomano ah oo gaajo ah oo shida ah, aad iyo aad baa wax iga soo gaareen. Laakiin waxaan ka helay adkaysi iyo raganimo aan u guntado oo aan qabatimo inaan degaanka waxa la cuno oo dhan dusha ka qabto: miraha, xabagta, quwaaxa, xayga, intaa inta la cuno dushaan ka qabto. Waan aqaanaa maanta haddii noqoto war hawd galo, orod noolow haddii la yidhaha, waa garanaya si loo noolaado. Waxay socotaba maalintii dambe anoo iska ari baa joogay, geelu waa naga maqnaa, loodu waa maqan, waa dhul oomana ah. Waxaan deganayn meel la yidhaahdo Naxarbaxsho. Kolkaan arkeen geeli maqan yahay oon si u leecay anoo wiil yaroo 3 sano jira. Markii dambe waxaa ii yimid wiil hooyaday dhashaan, walaalkay aan walaalan ka jeclahay adduunka jirin, Cabdiraxmaan Aw Nuur baa la dhihi jiray. Aabbahay ma dhalin, laakiin awowgay baa dhalay. Gacantuu i qabsaday, geeluu ila raacay. Waa iska daba socdaa, digif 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 anoo haya, 3 jir, 4 jir, 5 jir, 6 jir waxaas. Mar alla markuu arko inaan baahnahay, ninkaa isaga ahay, Ilaahay jannada hageeyo, waa dhintay. Wuxuu yidhi hal wanbuu u godlaa, caanuu iga soo lisaa, waa i fariisiyaa, waa caanihii baan dhamaa. Dadka maaqan waxay hadda u qabatimeen caanaan cabaya, caanaan cabaya. Anuu ma qabo waxaa la yidhaha caanaan dhamaya. Cabidda shaaha iyo biyahaan u naqaanay, laakiin mar dambaa la barxay sheekada iyadaa, maaqan wax loo aaday. Waxay socotaba waxaa noqday ninka howlkar ah oo geelii hantaa inta koray ama looda had meesigii lagu aadiyeyba ka soo baxa oo si fiican u dhaqaa, ilaa xad aan gaaray inaan geeliina awrday u sameeyey. Waan u kiciyey rati la yidhaha ina tiica oo caan ka noqday Nugaal. Sheekada saan ku helay, mar dambe aan ka tegay isagoo barbaaraan magaalo galay, waxbarashaa laysiiyey. Iyo dibi la yidhaha ina Baylali oo isna sidoo kale noqday, oo loodii wuxuu u noqday dibi caanahoo cid walbaba tiraaho kusoo darsato looda, war noo daaya ina Baylali, looda hanoo rimiya, madiya hanoo dhale. Dayrtii biyo badan ninkii garanayaa garanaya, 1964-tii baan malaynayaa inay tahay, anoo dooxada Muro Dheero jooga oo loodiya geela talantaal u lisoo dadka ka waraabiya caanaha, oo aan ahay nin ku filan, aabbahayn aada iigu nastay, ayaa waxa ii timid eedaday Xaliimo ow Axmed oo hooyada aabbahay in adeertiis ruma ah, Ilaahay jannaiyo raxmaha Allaha siiyo. Waxa ay xaas u ahayd Maxamed Axmed Tubako ninkii la yidhaaho oo DC ka ahaa magaalada Gaalkacyo. Waxay aabbay u timid, waxay tiri: "War walaalow, ninkan Maxameda soo daa aan iskuul ku dare." Ilaah haydan cadaabin Maxamed Axmed iyo Xaliimo oo Axmed iyo aabbahay Xasan oo Cusmaan, jannadii Allaha geeyo. Aabba wuxuu yidhi: "Walaalay, ninkaa haddaan sii daayo waa cayroobaya." Hadalka waa dhegaysanaya meeshaan taagna. Markaa nin waxaan ahay xoog laho aan waxbana ku hakanayn inaan hanto hadba meesiga loo diro. Geela waa niqiinay, maraqaysa, xariga awrka, wax walba oo lisidda, marid maraqa geela, wax walba dushaan ka hayay oo tabar baan u lahaa. Looda sidoo kale, looda lama maro, laakiin caanaha sida looga liso, weylaha sida looga duwo, sidii loo daaqeeyo, sidii loo waraabiyo, ceelasha xataa xooluhu cabaan waa kala aqaan Nugaal. Aan ku noqdo geela, ceelka uu cabo ee ugu fiican Nugaal meesha la yar inta aan degno waa Nugaal Hoose. Nugaal Sare ehelkeena kaloo dusha degaa jira oo Dhulbahanti la yidhaha, Jirtaanku wuxuu degaa Nugaal Hoose. Ceelka aan ceel u dhaamin geela inuu cabo waa ceelka la yidhaaha Gaal Jabay. Gaal Jabay hasha shilintu ku raran tahay haddii cabto kaalintay ku daadataa, waa baktidaa. Waa arrin cilmiya oo la yaqaano. Biyaha waxaa ku jira maado aan ogolayn shilintu inay dhiigga ka jaqdo geela. Dadka iyagoo Gaal Jabay oo laasas ka waraabinaya geela, rag geel yaqaan maaha. Inay Gaal Jabay ka waraabiyaan baa mudan.
Ceel ka fiican oo laga waraabiyo geel lama jiro, haddii aan runta sheego. Eedda markay saa tiri, aaba waxay tiri, "Ka faker, Xasanow, ninkaasi inuu tago inuu joogo." Subax bay ahayd, waa iska joognay, caanaa u soo lisay, meelahan ororday. Galabtiiba wuxuu yidhi, "Ninku ha tago, anaa la jabaya xoolaha kane." Ilaahay wuxuu aqbalay. So galabnimadii iyadu way naga hareysay darawalkeeda inaan raaco Gaalkacyo, inaan tagno dugsi, inaan bilaabo. 64-tii weeye. Wax yar kadib way noo timi eedo. Markaa waxay samaysanaysaa oodkac iyo subag iyo waa dari barwaaqaa, iyadoo raran oo oodkac iyo subag waday noo timi. Ilaahay u naxariisto. Wax yar kadib odayga waxaa loo bedelay, eedda odaygeeda ahaa waxaa loo bedelay Xamar ama Muqdisho. Xamar markaan tagnay, waxaan awal waxaan dhigtay jus camaan. Markaa Gaalkacyo ku dhameeyey. Higaada waa qortaa haddii la ii yeeriyo. Markii ugu horreysay illiterate in Arabic markaasaa noqday. Iskuul baan jeclaystay markaa. Dee waxaa lagu soo diray iskuul, xagga wax ka bilowdaabaa igu weyn aniga markaa. Waday, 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 buug kastoo Carabiga waa jajabsaday, waa qaaday, waa dhigay, waa qaaday, waa qaaday. Waxaan gaaray inaan akhrin karo af Carabi meel ku qoran haddaan arko. Weliba waxaa i dhiba haddaanu shaqlanayn, laakiin hadduu shaqal leeyahay waa ku durduriya. Wadayo markii dambe waxaa isna helay, annagoo Xamar joognaa, hay-ad la dhihi jiray American Mennonite Mission la dhihi jiray, afka Ingiriiska dhigdhigi jirta. Kolay danbay ka lahayd xag diineed iyo waxyaalahaas aanan jeclayn, laakiin dadka waxay bari jirtay afka Ingiriiska. Meeshii baan galay, lix buug baa laga dhigi jiray. Lix buug almost waa xifdiyay, lixdii buug. Nin waxaana ciil qaba oo waxaa waye mas-uuliyad baa lagu saaray, kasoo dhalaal baa meesha. Haddii aadan geelii ka timid halkan timid, dayac geeliina dayacda, intana waa ku dayacan tahay. Baan waxaan watiyo waxaan wataba nasiib wanaag. Haddana waxaan helay nimankii la dhihi jiray Arab Masaarida ah, Bixtha Masriya la dhihi jiray. Aad iyo aad iyo aad bay dadka Soomaalida u gacan qabteen oo iskuulo fiicfiican oo Muqdisho caan ka noqda bay fureen, Kismaayay ka fureen, Boosaasay ka fureen, Gaalkacyay ka fureen, Xamar bay ka fureen. Iskuul ku caanbacay Allah, waagi hore loo jiray Allahu Akbar, shicaar loogu dhejiyey baa maalintan waxaa la yidhi waxaa la qaadayaa grade 8 test. Eight haddaa ka baxday, secondary baa tegaysa. Wax anigii gebgeb lahaa oo hadba dhan u ordayo, hadba buu qaadayo, dhigayo, oo xifdinayo, iskala daba ka wareegaya, ayaa waxaa dad ila mid ah oo badan oo magaalada jooga. Markii naloo sheegay waxaa la qaadayaa imtixaan la yidhaaha nidaam 3 sanawaad, nidaam 3 sano ah oo middle school test ah, sida eightka loo qaado, eightka kale way. Imtixaankii baan galay. Sanadii hore waa ku dhacay, alxamdulilah baan idhi, ma hariyo, laakiin maxaa ka rabta? Buug bayna siiyeen, buugtii aan wax ka baran lahayn baa nala siiyey. Sanadii labaad baan soo booday, waa soo baasay. Iskuul aan dhigto waxa igu horeeyey grade 9 ama fasalka koowaad ee secondary-ga. 3 sano u ahaa, saddexdii sano waa gudbay, ma gaban, waa baasay. Shahaadadii waxaan qaatay, weliba shahaado laga keenaya Qaahira ahayd. Imtixaanka Xamar laguma samayn jirin, Qaahiraha imtixaanka laga keeni jiray, Qaahirana waa lagu soo sixi jiray. Jawaabtaas soo noqon hortay. Dad daadanaya waa jireen, dad baasaya waa jireen. Kuwii baasay ama kuwii najaxay ama gudbay baan galay. Maalintaba anagoo iska joogno, anagoo dee secondary ka baxay, bale iska dhigaya, baa waxaa dhacday in la yidhi ardada secondary ka baxday waxaa laga dhigayaa macallimiin, imtixaan baan laga qaadaya, very comprehensive ah, aad iyo aad waxtar u ah. Meeshii baan tegey, magacaygaan qoray. Qaar ka soo baxay tiib kuwa iskuulaadka Talyaaniga iyo kuwa ka soo baxay iskuulaadka, ardada way istaqaana, Xamar ma weyneyn, kulli qof kasta qof kale waa yaqaan. Ayaa waxaa la yidhi, "War kuwa tiib Carabiga maxay soo dooneen meeshaan? Meeshaan Ingiriis baa lagu qaadaya." Bal aan aragnaan idhi wixii soo baxa, annaga idinka waa arki doonaa. Imtixaankii waan galay, waxaan hubaa inaan galay number 7 dadkii baasay. Qoladii igu gujinaysay, "Tiib Carabaa xaggaa u socotaa?" Gadaal baan mariyey. Nin la dhihi jiray Bari Bari, janiya raxma Allaha siiyo, dhimay, wiilkiisana Xamar baa lagu dilay, Maxamed Ismaaciil Bari Bari, Ilaahay ha u naxariisto, ayaa waxaa haystaa primary schoolka, iskuulaadka middleka iyo elementaryga. Isagaa imtixaanka abaabulay, isagaa uga dan lahaa in ardadaas secondary ka soo baxda freshka cilmi bay wataan in ilmaha loo geeyo ay wax u dhigaan. Ma aanu ahayn dad jaamacad macallimiin ka soo baxay, laakiin dad waxtaraanu ahayn. Imtixaankii markii lai soo dhejiyey, waxaa laygu qoray Baargaal. Odaygii baan u tegey, waxaan idhi, "Adeerow, nin iska rafaadayaane, wax jajabsanayaane, waxaan rabaa inaan weligay sii socdee, maxaad ii ambisay?" Siyaan xagee ku geysay? Baargaal. Sug buu yidhi. Bal registerkiibuu soo qaatay, waa rogay, waa rogay, waa rogay. Magacaybu soo magacay Maxamed Xasan Cusmaan. Maxamed Xasan Cusmaan, adiga Waraa dhegaysu yiri, afka intay igu soo dhaweeyey, "Cid kaa fiican oo dadkaaga wax u dhigi karta ma jira, orod aad meesha," wuu yiri. Waxbaa igu dhacay markaa, waa lay taabtay hadalkaa markuu yiri. Hadal wadaninimo baa galay oo dhe, maxaa ugu helin weyda ilmahaaga? Ilmaha la sheegay baa niyadda iga galay. Baabuur baan soo raacay, waxaan soo qararafeeyaba aabbahay. Waxaan kula kulmay meeshaan la yidhaha Rabaable, ninkii yaqaan baa yaqaan Nugaale, oo isagoo malaha danbu ka lahaa, laakiin meeshaan baabuurka meeshaan wax ka cunaynay, meesha waan ugu nimid, waa salaamay. "Aabe, haye, maxaa war, xagee ka timid?" "Xamar." "Xagee u socotaa?" "Baargaal." Ma Baargaal ah? War maxaa dhacay? "Aaba, macallin baa noqday, meeshaasaan u shaqo tegay." "Oh, Ilaahay ha ku khayro," yiri, waa ii duceeyey odayga. Waxa weligay igu wareegaysay, adiga waa lagu badbaadiyey, waxbarashaa heshay, eeyaad kaloo soo qaadaa. Laba nin aan walaalnahay oo yaryar oo geela raacraaca markaa aan waaweyneyn baa jira oo aabbaha aan walaalnahay. "Aaba, dhegeysaane, war baan ku siinayaa, qorshaan wataa." Suyan, "Waa maxay, aabe?" Cali Xasan iyo Maxamuud Xasan iskuulkeen $450, 450 shilin baa qaataa, haaf nus nus baan ka dhiganaynaa, waa ducaysan tahay. Horta dhaawac baa i gaaray waagaa iga tagtay, buu yidhi, xagga xoolaha. Kuwan hadday tagaan dhaawac kale ay gaaraya, laakiin saa ku talisay waa yeelay, buu yidhi aabe. Doctor Cali Xasan, xeeraalihii Maxamuud Xasan, maalintaas aabba iga ogolaaday inuu iskuul keeno, anaa bixiyo biilkooda iyo waxbarashadooda. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.